Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wajahan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo magaaladaasi uu shalay gaaray gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa Baydhabo kaga qaybgeli doona shirka dib u heshiisiinta siyaasiyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo magaaladaasi dhowaan ka furmaya. Sidoo kale mas-uuliyiinta ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxaa uga socda shirar hordhac u ah shirka dib u heshiisiinta oo lagu doonayo in lagu xaliyo khilaafaadka jira. Amniga guud ee magaalada Baydhabo ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana laamaha ammaanka ay howlgallo ka sameeyeen qeybo ka mid a magaalada. Howlgallada kadib waxaa warbaahinta la hadlay wasiirada cadaaladda iyo amniga maamulka Koonfur Galbeed, iyagoo sheegay in la adkeynayo amniga magaalada inta shirka uu socdo.
Sisi bogdin mardhow may rajaynaa oo Ilaahay rob wafuud rob bilawti guddigan kooriyo kooyan may rajaynaa oo Ilaahay ratay mardhow kooyan gadoomiyaha baarlamaanka federaalkana kooy doon, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya kooy doon, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Dee mayba waa may rajaynaa magaalada amniga Baydhabo rabtay basugnaay salamada intii hatan xoojino oo amniye 100% si buux galanta gobada. Dee niman cadow ee jara oo siisin bogdida deegaanadan dhibaateeyahay, dhibaato adag kahay. Sidaas daraadiye maybaa dhiirigeliyaanay kormeeranaya waana laamo amniga oo ku howlgalow degmada Baydhabo.
Mayla raa'isay ciidamadii xoogga dalka meeligiyo ku dafacayan magaalada iyo geeka booqasho ka koyni wasiirka sharaxay iyo ciidamada biliiska guutaan dhiirigeliyaan saraakiisha muddo isbuucan hadda ha socdo ena saaxan booqda doonna maalin kasta intii shir ka socdo Baydhabo nabadu haddana nabadiya in lasii xoojiyo ayaa booqashadaasan soo biyahayna. Run ahaantii wali intanka koynay ciidan difaac adag ka jaro, daruufo adag ka shaqeeya, laakiin haddana dadsho in shaqeeyano nabad laka jiifada Baydhabo diyaaran ayaan koyni, waana ku mahadnagaan mar walbana garabsho iyo surugna saraakiisha guutaan iyo ciidankaba iyadan ka mahadnagaan meel kasta iyo roogan laantiyo Baydhabo may ka jiifada fadna nabadan una hata ka jarno laka nooladaana may ka noolada fadna. Marka yoo waa mahadhan yoo waa mudan ununa walaay hata ku dambeeyay wali haka baday doogna booqashada aan kooyo ka baday doogna mahadcelinta aan baday doogna kii shaqo fayla qabadoona in la abaalmariyo yayeena in sheega doogna insha Allahu madaxda una noo sarayti unub inuna abaalmarino lanka shaqo fayla qabado ho Ilaahay diinab. Guud ahaan dalka wali ku socdee si simba la socotiin dagaalo ku socdaan oo lasku ku xoreeya odowga umuta Soomaali dhan guud ahaan ununa deegaanadan hoob shir ka dhammaado wali la rajeeyay in la bilaabo howlgalladaas isdiyaarinta iyo isdhiirigelintana wal ciidan faylow.
Guddiga qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ayaa laga dhowr sugayaa shaacinta xilliga rasmiga ah ee shirkaasi uu ka furmayo magaalada Baydhabo.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.